Qadaynayo, hadba cad la goosanayo, ilaa marka dambe ay dabada jeeso. Yes, ciidan ma haysano saf ballaaran xuduudka difaac uga xira, dhufayse gala, ka hortaga, baabi'iyo ma laha. Xataa waxaan aaminsanahay hadday inta soo dhaqaaqdo maanta Xamar imaan karto hadday rabto, laakiin waxa waaye
Anigu fikirkaa ma aaminsani, ku soco laakiin.
Haa, macnaha waxaan ka wadaa 2 maalin ka bacdi cabaadkoodaa bilaabmaya. Marka waa og tahay meesha Soomaali waada hubaysan tahay. Waa aragteen waxa waa waana lagu jihaadaya runtii xanaaq naga cad. Horta niman yahow, dadka reer waqooyiga waa la yaaban yihiin, ma ogtahay? Reer Xamarka waxay leeyihiin, war nimankan aan irir Soomaali isla ahaa jirnay iyo whatever sheekooyinka ay wadeen maxaa ku dhacay? Ayinkaaba ka daran kuwii dadkii kale oo isleynayno meelahaas SC aan isku haynay. Reer Xamarka Etoobiyaan lama maqashii karo cirkaas. War 2 sano gudahooday ku dhowaad 100,000 waxay macnaha camal dileen. Marka qofkii Etoobiyaan iyo waxaas lagu sheego waa qof waxa waaye aan nacayb wax u dhiman aysan jirin. Marka wallaahi waxa waaye meel kastaa la iskaga imaanaya, dadka dhiig ku kacayaan, waana harkiyaana la cunaya. Anaa inii sheegaya haddii Etoobiyaan ay meelahaas yimaadaan. Hadda kuwan lagu sheegayo oo meelahan taagtaagan waa kuwo nidaam ku socda oo ama AMISOM ATMIS ay ka tirsan yihiin ama bahalkii ahaa waa kusoo gambadaan ATMISkaas kusoo gambadaan. Ayinku duulaana meel ma qabsan karaan. Waa ogeydeen waagii oo hadda ay Shabaab weerartay, waxay yidhahdeen waa gelaynaa. Hal maraa dadkii o dhan isla qaylsheen, nama soo geli kartana lay tuuga iyo tuugadeedu walaysan soo gelin. Sheekadii buffer zone iyo sheekadii ay bilaabeen, maogta habartiina buffer zone ha la yidhi, waa taas soo gala. Ma aysan soo gelin. Marka ay way og yihiin. Ani waxaan aaminsanahay hadday soo galaan, wallahi beri subaxii quraac lagu quraacdu bilaabane. Ani saas ila tahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaa inagu soo biirtay
Mukhtaar, su-aasheedii maca xildhibaanka ka xanaaqday, soo ma jeedid? Xildhibaan Zahra soo qabsatay.
Haa,
Su-aasheeda su-aasha su-aal waalan bay ahayd.
May, aad bay inoo dhegeysanaysay. Waxa weeye waxay doonaysay inay markay diyaar noqoto soo qabsato. Marka xildhibaan Saare Cabdullaahi Cigaal Bundugte oo aniga weliba dee xildhibaanad iyo matasha ah, aniga maxaa cilmiyo soo dhow Sahra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. In muddo idin dhegeysanayo, sida Maxamed sheegay. Anaaba su-aal qabo, waa xoogaa confuse waxaan ku noqday cabsida laga qabo ciidamadan Baydhabo iyo eryadaas jooga. Etoobiya xuduud waxay la leedahay deegaan aada u ballaaran. Mukhtaaro, Buuhooda waa ogtahay, Marqaan xuduud dheeraa la halkaas ka jirta, Saax Dheer, maxay Dharkeyn Geey iyo Dacmo Aarsay isu saarayin Etoobiya. Dhinacan Hiiraan markii hadda Al-Shabaab lala dagaalamayo, Macawisley awoodda iyo ciidanka iyo taageerada waxay ka helaysay Etoobiya, ama kiilka ha noqoto ama ciidamada Etoobiya ha noqoto. Maxay tahay marka cabsida gaarka ah oo koonfurta laga qabi karo? Ma because ciidamada jooga waa naqaanaa qaabkay ku joogaan iyo hubka haystaan iyo tiradooda. Kuwan xuduudda tira ma laha, waxay noqon karaan dhowr milyan kuusoo geli karta. Marka cabsida aa ka qabtiin koonfurta oon laga qabi karin Buuhoodle maxay tahay?
Dee waxa weeye horta waa su-aal wanaagsan. Dee Buuhoodle kuma tiirsana amnigeedu ciidamo Etoobiyaan oo waad og tahayoo xuduuddooda ma soo dhaafaan, laakiin halkan gudihii bay ku jiraan Soomaaliya.
Oo macnaha mudday joogeen, macnaha anigu halkaasaan moogta ka eegaya.
Maxaa kuwaan inay gudaha soo galaan ka celinaya?
Taas waa lacala wey, macnaha waa lacala wey.
Yani
Laakiin kuwan jooga ee hadda tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay Baydhabo oo kale, caasimadda Koonfur Galbeed, amnigeedu wuxuu ku tiirsan yahay ciidamo Etoobiyaan.
Ha, laakiin heshiisay ku joogaan, waa ciidamo heshiis ku jooga oo ka tirsan ciidamo gaar ah oo ay leeyihiin wadamo si gaara u bahoobay. Marka de kama hal qof kama xadgudbi karaan sharciga ay ku yimaadeen. Hadday ku xadgudbaan waxay noqonaysaa sidoo kuwa Buuhooda joogo dariska la Dharkeyngii, Saax Dheer, Jalalaqsi, yacni waxay noqonaysaa xadgudub inay la safteen wadankoodii, sharciyadoodii yaa jabaysa. Marka dagaalay noqonaysaa taa haddii yacni aan ka qabi karno walwal ah inay si toosa dowladooda ula saftaan. Inkastoo hadda dee dagaal hadda gacanka hadala uu jirin oo weli ay taagan tahay hadal iyo waa idin xoogeynaa iyo nama xoogi kartiin oo hanjabaad ay jirto. Waxaan is leeyahay Etoobiya hadday dagaal ay rabto, xuduudo badan oo aada u dheerna waa leenahay. Laakiin hadda waxay maraysaa waxaa in laisu adeegsado dad. Etoobiya way taqaanaa dadkay adeegsan karto oo dhihi karaa Etoobiya dhulkan iskale si toosa u dhihi kara, iyo dadka aanay weligood inta u tagto aan inta hadda intay Buuhooda tagto ma dhihi karto Soomaaliya laha dhahaa halkan, weligood inaana dhehayna ogtahay. Heshiisay ku joogaan, way og tahay, kuma saqajaami karto, kuma hambaasi karto. Waxay og tahay inay soomaalinimada iyo dalka maahan keliya inay ilaalinayaan markaas guriga, waayo Soomaaliya hadda 30kii sano, dhowr iyo 30kii sano dagaal ka socda, dad qofku wuu awoodi kara intuu xanaaqo inuu yidhaha maxaan Soomaaliya ku qabaa, Etoobiya darisila ah ayadaan gelayaa, sida haddartan dee Hargeysaba laga soo sheegay ay u caddaysteen. Way dhihi kareen reer Buuhoodle annaga halkaas waxaan ku darsanaynaa ciidankaan ku darsanayna, laakiin maxay ilaashanayeen? Calankan iyo dagaalkan hadda dowladda Soomaaliya iclaaminayso iyo Soomaalidan hadda macnaa Soomaalinimada raadinayso, waxay ay ilowsanaayeen 32 sano ay ilaalinayeen reer Buuhoodle ama dee deegaanada kale ku aan ahayn, ama ha ahaato dhinaca Buuhoodle waxaan u leeyahay oo kusoo hadal qabsanaya, laakiin Jalalaqsiyaa kamid ah, Etoobiya Gadaa kamid ah, xuduudaha dheer oo dhan weligeed maa noqon qof Soomaali oo odhanaayo dhulkan Etoobiya kaala qaado. Itoobiyana way qaadan kartay xilliyo cidlo iska ahayd. Dharkeen geeyo kale hadda aniga waa degmada aan sida gaarka uga soo jeedo waan tagaa, way soo geli kartay inta kiilo, laakiin way og tahay dadkay u geli karto iyo qaabkay u geli karto. Haddana Etoobiya interestigeeda gaaray Somaliland ka aragtay, waa idin aqoonsanaynaa baddanna siiya maahane dad diidan Etoobiya uma tegin. Etoobiya madaxdeena u kala dhuuman jirtay, weli haddartan wuu soo yaraaday runta. Dowladdii hore waxyaabaha aan ku taageeraa waxaa ka mid ah in la joojiyey madaxdii maamul goboleedyada mar walba Etoobiya inta u tagta dhihi jirta kaale aniga iibso, madax dowladda centraalka ee Muqdisho fadhidaan dagaal oon kula jiraa. Wuu iska soo afjarma hadda oo wuu iska soo yaraaday in Etoobiya xiriirkeeda 30 iyo 40-ka sano ugu dambeysa ama 33-da sano ugu dambeysa ay gacanta Soomaaliya kula jirto. Marka weli ma fahmin baqdinta aan laga qabi karin, ma la kala mawaadinsan yahay marka.
Ma xildhibaane, markii aad ka tagtid Galguduud, Hiiraan ka tag, Galguduud, Mudug, ilaa iyo Sool, ilaa iyo Togdheer, ilaa iyo de magaraysaa wixii ka xiga Hiiraan, waqooyiga xadka dheer, dee ciidamo Ethoobiyaana ma soo gelin oo ummaddii kuma dhex jiraan oo amniga ma ilaaliyaan. Laakiin wixii southka ka xiga, Bay, Bakool, Gedo, dee ummadday ku dhex jiraan, ammaanka ilaaliyaan, cidda rabaan bay qabsadaan, cidda rabaan bay kaxaystaan, sharci way ku joogaan. Sharcigu laftigiisa waa iska jiifiyaa, la jiifiyaano bannaan waayo. Waa ogeed wixii lagu sameynayay Cornel Barre Hiiraale, moogta. Ta kale shacabkii bay dullaysteenoo Hadda, for example, shacabkii riftigiisa balaayo laga dhex abuuray rift oo hadda reer Southwest oo kale isma ogolo, isma aaminayaan, reegadoo kale sidii loo duqeynayay Itoobiyaankii, Kenyaankii. Marka ummadiiba xataa shacabkii baa nafsi ahaanba, mental ahaanba xataa quus loo geeyey. Marka haddii beri waxay war kale la imaadaan, waa wax dhici kara. Dhinaca kale waqooyigu iyagaa rabo, waqooyiga rabo weliba hadda yaanan Oog iyo Burco orane, Hargeysa ilaa iyo wixii galbeed ka xiga waaba kuwa rabo u yeeranayaba. Hadda xalay meelaan kaftumaynay, waxaanu ku niri: "War dee idinkuma lihiin Lughaye, see Lughaye ma warta Berbere iyo Bulxaar baa keenaaba dhe, anakaaba keenoo rabnaba, maxaa ka qaadi kartaa iyo Hargeysa?" Marka ummaddaasna waa ummad rabto u yeeranaysa. Ummaddan southkaana waa ummad la duleystay oo la dhex joogo oo la ilaashado oo wixii laga sameeyo. Marka anu halka su-aasha halkaas ka timi mogta, laakiin kuwan kale ciidamo ma joogaan, ciidamo soo gasho maaha, Bood kaliya maaha, ilaa sida xuduudda teedan kor kasoo bilow, ii sheegay Awdal ilaa iyo waqooyi galbeed ilaa iyo Togdheer, Sool, hoos u dhaadhac, Mudug, ii sheegay Galguduud ilaa iyo Hiiraan, waxaas ma jiraan, waa xad caadiya wey, ummadun baa kala wareegtay.
Galdogob.
Ku soco, sorry.
May, okay, waa haddaan fahmay meesha. Okay, waa idin dhegeysanaya marka.
Ah, xildhibaan, may, waxun baan iska falanqaynaynay. Waad mahadsantahay inaad nagu soo biirtay oo aad waxa weeye na dhegeysatay. Waa ku faraxsanahay runtii.
Daara waa Imaaday.
Markaa Gaashaana ku soco Maxamed
Ah, marka niyow, maya, rallow, waa runtiisa odagu waxbaan xeerinay. Marka anyway, niyow, nuqsaanna wax garad wey ya. Marka arrintii waxaan waday dowladdeenii. Marka waxaad ogeyday xilligii nidaamkaasi, nidaamkii Farmaajo, madaxweynayaasheenii ba waxay soo dhoweeyeen wafdi meesha ugu imaadeen. Maxaa la dhihi jiray, waxa hadda aanu difaacayno oo unityga iyo territorial integrityga iyo sovereigntyga maanta aan difaacayno intaba ku xadgudbay bay shaah la cabeen, way la fariisteen, saf bay la galeen, way la qosleen. Waxa weeye ayagu ka raalli ah ayay waxa weeye Kismaayo inta ku wada caweeyeen bay haddana waxa weeye kasoo tageen, iyagoo dowladdoodii sidaa ku nidaamkoodii, administrationkoodii, dowladdii la doortay ee dalka, ilaa dowladda iyo waa kala labo, dalka iyo administrationka iyo mucaarad iyo muxaafid waxaa tahay labay kala tahay. Bedelkeeda maanta waad aragtaan mudane Farmaajo warqaduu soo saaray oo markii dadkii ugu xas dowladdii administrationka asaa ka soo horhadlay, warqadda uu soo saarana sida u kulushahay iyo marka yacni la saaro miisaanka ayadoon beer reebaynin dowladdiisii iyo dadkiisii uu la jirsay Farmaajo waa arkayseen. Taas waxaa uga soo tahay horta levelka ee madaxdeenu nahay. Weliba madaxweynaheena hadda waxyaalaha buushgaraynayo oo madaxweynaha Soomaaliya maanta gadaal ka riixaya, waxaa kow ka ah dee waxaa ka ah nidaamka waxaa ka ah xukuumaddiibaa ka ah, waxaa ka ah baarlamaankiibaa ka ah, saaxiibadiisii iyo la taliyaashiisibaa ka ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud himself asagu waxa weeye nin arrimahaasu dhibaan maahan. Waxaanu ogeyn asagoo Jigjiga kasoo dhaantaynaya dirgax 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 oo dhaha iyo hadalladuu dhihi jiray markii uu mucaaradka ahaa. Marka ninba Soomaalida waxay dhahaan nin fadhi xun tuug baa la moodaa. Qofku marka moogtahay markuu uu maaragtay dhaqankiisa iyo maaragtay siyaasaddiisa iyo waxiisu markay qalloocsan yihiin, markasta inuu wax ka khaldan yihiin baa la moodaa. Anigu jilicsanaanta hadalladiisi maalmihii hore ka soo baxay aad baan u dhaliilsanaa. Haddana markii uu saxiixay heshiiskii lagu burinayo baarlamaanku keenay, markuu hadallo badan jeediyey, waxaan dareemay inaan waxba ninkaan u qarsoonayn ee laakiin luuqadiisa caadiga ah ay tahay. Maxaa ka dhiman marka? Waxyaalaha ka dhiman oo aynu dareemayno oo dalkeenna xadgudubkiisa waxa lagu sameeyey, ilaa waxaa loo baahan yahay haddii walaale Itoobiya maanta annaga ay xadgudub nagu soo samaysay, hadda waa faabul, waa afka waaye, MOU-gaana wax shaqaynaya maaha. Intuu sharcigii uu madaxweynuhu saxiixay baana buriyey. Umana dadka ka anigoo dadka ka cabsida qaba inta Itoobiya dalkeena soo gasho inay ku enjoy garayso oy ku raaxaysto horta maahi. Laakiin waxaa la dhahaa saxaaro qor dheer baa laysaga tiraaye. Waxa weeye inaan qor dheer isaga tirno aysan nuguba soo hadalkoodaba hadalkanagaba aysan soo qaadin.
Dadka ka dagaalamayaan ku jiraa. Findhicil ma xalaal baa mase xalaal mase waa xaaraan? Marka hore sheegsheegaysaa Etoobiya inay sheegsheegto dal Soomaaliyeed oo madaxa bannaanba inay sheegsheegto. Aniga duulimaadkayga halkaasu inta badan ka imaada, laakiin kama imaa baqdin igama qabo maanta intay Lughayo iyo Saylac iyo waxa weeye meela Soomaaliya ka mid ah intay imaato oo ku enjoy garaysto, qabsato, military ku qabsato bay ku enjoy garanaysaa. Dadka aaminsan anigu ma ahi oo xaqiiqatan waay. On top of this, waxaa intaas usoo maraya waxay ahayd war dadkeenu waxyaalo badan oo fiigtaal ah oo kala fogaansho ah oo fikriyan ah baa jira. Marka dadkaanu qaarba waxbay huwanaan karaan markay dadku wax ka soo horjeedaan. Inta Soomaaliya burbursanayd, Etoobiya dad Soomaaliyeed bay wax baraysay, kuway ganacsi u samaynaysay, kuway lacag siin jirtay, kuwii ayaga la deganaayo ay dalka la sheeganayeen bay humiliation dhibaatadii ku dhacday Soomaaliya kama dhicin. Oo dadka Soomaali Galbeed dhibaatada ku dhacday iyo dhibka Etoobiya u geysatay iyo sharaf dilka lagu sameeyey Soomaaliya meelay ka dhacday intaasay Soomaaliya qoraysu haystay ma jirto. Ayadoo sidaa tahay haddana ayaa dad waxay tababaranaysay oo iskuulle kala baxaysay oo siyaasiyiin keensanaysay oo meel kasta ku abuuranaysay. Wixiina weli way u shaqaynayaan, ma soo dhammaanin. Dowladda Soomaaliya xilligii la aasaasay ama ka soo qaadnaba 2000kii markii Cabdiqaasim Salaad la doortay, ee anigu qaangaar ma ahayn. Waan xasuustaa xilli maalin wad lagu soo dhaweynayo annagoo iskuul ka nimid aynu saf ugu jirnay. Waan xasuus baan leeyahay xilligaa ilaa xilligan Soomaaliya dowladdii nidaamkii administrationka isu dabamarayay oo mid kasta madaxweyneaan ahay, madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore, guddoomiye hore oo baarlamaanle, waxay ku guul daraysteen inay dhisaan ciidan dowladda Soomaaliya amnigeeda iyo waxa weeye xuduudaheeda waardiyeeya. Mid cid cir ha noqdo, mid bad ha noqdo, mid dhul, way ku guul daraysteen inay hagaajiyaan. Wixii hadda waxaan dowladda nidaamkan hadda uu ku naaloonayo waxaa hagaajiyey oo hufay oo biometry oo far oo suulkooda iyo ma garanaysaa iyo wejigooda iyo amnigooda iyo lacagta ay qaadanayaan u hagaajiyey xukuumadda ee nidaamkii Farmaajoha u hagaajiyey. Waagi hore lacag baa la iska siin jiray, qaarkoodna ma gaari jirin, qaarkoodna ma xataa intay yihiin ciduma aqoonin oo faylkooda ciduma hayn. Midka wax dila, midka wax dhaca, midka wax kufsan, cid taqaanay oo faylkiisa ama mugdi gelin jirtay ama meel cad keeni jirtay. Yacni faylkiisa qofka ama creditkiisa, dee adigu western baad ku nooshahay, bad credit iyo good credit waa kala taqaanaa. Qofku haddii maanta dee waddankaad joogto iyo nidaamyahaad haddii la qabto, marka u horreeya booliisku ay qabtaan ama horta creditkiisa ay fiirinayaan. Qofkan hadduu qof dagaal hore sameeyey, wax dhacay, lasoo eedeeyey, ha qofkan waa qofkii marka aan dib, laakiin qofkan hadduu clean title yahay uusan sharafkiisa iyo cisigiisu u wanaagsanaa oo dhaqan fiican lahaa, okay, maxaa arrintan kugu kallifay unbaa la oranaya. Cidina saa aad ugu hadduusan wax weyn ahayn, cidina saa uma sii tixgelinayso. Marka creditkan in waxaanba hadda in la fiiriyaba ciidamadan nidaamkii horaa u sameeyey. Waxaynu ogeen ciidamo qaar in gobollada Gedo hadda aanu ka hadlaynay la geeyey. Markii la geeyey waxaynu ogeen rag badan oo walaalkii hadda macawisley iyo ugu qoran, rag badan oo Soomaaliyeed oo dhihi jiray ciidamada Gedaha laga soo qaado, ha la keeno, ha la soo celiyo. Orgada Soomaaliya miyaysan ahayn? Waa xoogaaga yarka ahaa oo halkaa la geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka imaadayna wuuba ka soo celiyeyba. Idinkuna markhaati baa ka tihiin. Dadkii ololeynaya arrintaas waxaa ka mid ahaa ninka hadda nise madaxda ka ah, Mahad Salaad baa ka mid ahaa, akhyaar badan oo sharaf leh oo wasiirka arrimaha gudaha ka mid ah, Fiqi Soomaaliya. Marka raggii waad ogeydeen, inaan kusii dheeraada ma rabo, okay, laakiin arrintu waa arrin yani waxaan ka hadlaya xaqaa'iq waay. Xoogaagii yarka ahaa oo la geeyey markay administrationadii Soomaaliya ay ku guul daraysan ciidan dhisato, waa laga soo celiyey, gadaal baa loogu soo celiyey, weliba ayadoo lagu faraxsan yahay.
On top of this, aniga safar baan waxaan ku jooga sanadkan hadda lasoo dhaafay dalka. Meelahan tegey waxaa ka mid ahaa Baydhabo. Baydhabaan annaga iyo aniga iyo rag aan markaa la socday oo xildhibaano iyo wasiiro iyo agaasimayaal iyo gawaaridooda rag baan soo raacay, adigu u socday xaflad markaa lagu maamuusayey, maxaa la dhihi jiray, Lafta Gareen, oo markaas sanad guuradiisii shanaad ay ahayd oo xilka markaa hayay, hadaanan khaldanayn. Marka waxaa dhacday madaxtooyada ilaa waddo hormarta ilaa eriyadaas oo dhan waxaa jooga, waxaa waardiyeeya qof Soomaaliya ma waardiyeeyo, waxaa waardiyeeya Etoobiyaan. Way u xiran tahay.
Ku soco, adaa ku soconaya, laakiin su-aal baan ku hayaa. Waxaad ka soo sheekaysay taariikh fara badan, adigoo aad moodo inaad difaacayso qolyihii maanta waxa weeye aad looga qayliyey spaceyada ka hadlayo lahaa madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya Ha saxiixday.
Inta aan soo dhameeyo, Mukhtaar.
Marka waxaad moodaa inaad macnaha waxaad moodaysaa, may waa ku soconaysa, lakin waxaad moodaysaa inaad macnaha aad u qiil samaynayso wax hore u dhacay inay kuwana maanta samaynayaan. Marka haddii aynu ku jirro Soomaali haddaynu nahay, kaasaa berigaa sameeyey, anna maanta aan sameeyo sidaas, markaa maxal baa?
Waa su-aal fiican. Aan safartaydii aan aado marka. Safartaydii marka kuu soo laabanaya. Safartaydii marka halkaa ahayd waxay sababtay waxaa marka xildhibaanadii iyo wasiiradii raggaa isla soconay kabaha laga siiba. Marka xildhibaan iyo federaal ah iyo mid local ah iyo wasiiro iyo agaasimayaal kabaha iyo shaarka laga bixiyo oo la halkaa ku gur saacaddaada, waxaaga halkaa markaa gudbi maysid. Staffkoodii waardiyahoodiina 2 kilometers ama 1 more kilometer xagga away kaga soo tag, oo adoo ma garanaysaa shacabka iyo adiga wax farqiga markaad midhaa tagto meesha mikrofoonka lagu qaybinayo iyo meesha la fadhiisanayo lagu kala duwan yahay. Marka sida dadku ay yihiin iyo sida annagu aan wax u qabno waa wax aad u kala fog, waa wax aad u kala fog. Caasimadeenna aad arkaysid, subax baan usoo kalahay garoonka inaan ka dhoofo. Garoonka dhanba wuxuu u xiran yahayba nimanka waardiyeeya oo kuwaas adigu meesha la yidhahdo, maxaa la dhihi jiray, zone meelaha waxaa waaye yani nimankan meeshay degan yihiin AMISOMta iyo oo areadaas iyo garoonka iyo waxay rabaan bay kala soo degaan, waxay kala keensadaan intay xirtaan oo magarada checkpointa dhigtaan oo seexdaan oo hoteeladooda isaga tuntaan oo gabdho loo keeno oo isaga khamriyeeyaan oo isaga baashaalaan. Bay barqadii markay tahay booliiska iyo kuwan nidaam ka shaqaynaya iyo ayagoo cagcad qaarkood waa soo lugeeyaan, gaarina ma soo qaadan karaan, meel fog ayagoo soo lugeeyo inta meelahaas bay magaranaysaa garoonka ayagoo kaarkooda wato la baarahayo way soo galaan. War dadka kan iyo dalka kan aanu sidaanu u qabno iyo waxaynu isku dagaalano, waxaan isku haysano meeshaan kama jiraan. Nimankan aad ku confuse garowdeen oo ah Emiratis, Emiratis waa niman lacag haysta. Walaalkii Maxamed baa si fiican uga soo hadlay, inaan ku nuuxnuuxsado mar kale ma rabo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna intii u gadmaysay way gateen. Markay u gadmeen, Soomaalida waxay tirahdaa af wax cunay xishoo, way xishoonayaan. Waxay u gadmeen sidoo kale Kenya iyo Etoobiya way u gadan yihiin. Dadku waa dad qaaqaawan oo cayr ah. Markay xilkaa imaadaan, meesha ay wax ka helaan waxaa weeye haayado iyo waxaa weeye meesha wax ka soo galaan iyo meelahaas guryahooda. Meeshii waddankii amni maahan, ilmahaaga ma ku waardiyeysan kartid, eedadaa iyo hooyadaa iyo amni fiilku macnihii iyo isuma keenayso. Waa inaad waddanka kala baxdaa, waa inaad meel geysataa ciddii. Marka Soomaalida waxay dhihi jireen marka dadkii halkaasay ku xiran yihiin. Marka ninkii ilmahaagii iyo reerkaagii waxbarashadaadii adigana xoogaa kuugu sii daray, guriga hadduu rabo ku siiyey, inuu qofku wax ka sheego oo kusoo dhiirado oo waddankiisa ka dhex waardiyeysto oo way adag tahay. Nidaamka hadda Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo badan bay usoo tababareen. Waxaad ogeydeen Farmaajo inuu ka saaray dalka Emiratis. Waxaad ogeydeen sidaas markii madaxweyneheenu u imaaday lacagtoodii money launderinka garoonka lagu qabtay in lagu waardiyeeyey. Ciidamo dhowr boqol hadda usoo tababareen, lacag bay siiyaan. Ciidankaasina kama amar qaataan nin Soomaali ah.
Laakiin toos bay u hoos tagaan, waxay hoos tagaan Emirates bay hoos tagaan. Marka waxaa weeye cidda ay rabaan bay dili karaan. Waa heshiis ayaan dhexdeeda banaanka lasoo dhigay, heshiiska laga saxiixay. Cidday rabaan inay soo xiri karaan, cidday rabaan inay dili karaan, cidday rabaan waxaa weeye inay iyaga maxkamad la saari karin, lasoo qaban karin. Qofku Soomaaliba ma ahanba, waaba waxa weeye do as you wish, sidaa rabtu sidaa rabuu sameeyaa qofku oo iyagoo tababaran.
War sheekadii CBB du nala gala dee ninku ye.
Maxaa on top of this, waxaa halkan waxaa u imaataa Puntland bay joogaan.
Gaashaano ba soo gaabado mahadsan.
Ikaadi, ikaadi, hadde microphone baa isiisay. Waxay joogaan Puntland ayagoo waxaa weeye haamahooda iyo maxaa lihi kontoondharadooda wata. Puntland bay joogaan. Aana kusii dheeraana, waxay joogaan Kismaayo ood ogeed waxay kusoo bandhigayeen iyo waxa weeye say gacanta uga hayaan. Marka dadka aad la hadlaysid, horta marka aad la hadlaysid waa inaa waxyaalo badan caqligaaga iyo dareenkaaga iyo dadnimadaada wax badan ay xeerinayso. It's not about CBB, it's not about this and that. Marka kuwaas iyo sabarays nala noqon. Marka microfonka waa soo celinaya dhankan Gadana aan usoo laabo. Gade waxay la qabtaa koonfurta Soomaaliya maac dhegeystaha la qabtaa. Cudur waxaa jira maac dhegeyste la yidhaahdo. Soomaaliya hadda ka hor waxaa waaye wixii neefkii dhaqaaqaba ka dilay baa jira. Marka waxay u bixiyeen maac dhegeyste. Maac dhegeystaa la yidhaahdaa. Waxaana koonfurta Soomaaliya la qabtaa. Ayada waxaa usii dheer waxaa ku hardamahaya Etoobiya oo waxay rabtaa inay leverage ku yeelato. Kenya waxay rabtaa sidoo kale. Waxa weeye Soomaaliyana waxaa kaga gudbanba Jubbaland oo waxa weeye wixii ay heli lahayd iyo waxay cuni lahayd iyo waxay haddii Alla ku yidmay xaq u lahaydna Kismaayo looga cunay. Iyaduna waxa weeye gacmaha usii qabata oo xildhibaanadoodii aad ogeydeen meeshii lagu soo doortay. Marka meeshaad ka hadlayso waa inaad markaad ka hadlaysid waxyaalahaasoo dhan dareenkaas iyo dadnimo, dareenkaas iyo ogaalshahaasoo dhan waa inuu kugu jiro. Waa mahadsantahay, waana kuu soo celiyey.
Waayahay, waad mahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa Gaashaan buu ahaa saaxiibkii, aad buu u mahadsan yahay. Runtii waxa weeye mayga aad buu yani wuu ku ciil baxay. Marka annaga waan doonaya in waxa weeye si wacan u hadlo. Laakiin difaac bay ka ahayd wixiisu, difaac bay ka ahaydoo dadka maanta waxa weeye ummadda maanta Soomaaliyeed oo meel wada jeeda damcay inay mayga isugu dhiibaan oo Twitterkii uu noqdo CBB iyo MBB iyo waxaan la aqoono yacni maanta aan loo joogin buu Gaashaan difaacay, wuxuuna soo qaatay wax horoo dhacay. Marka saaxiibkii waa mahadsan yahay, waanan ka filayay marka, laakiin waa nin aanu saaxiib nahay. Waxaa nagu soo biiray nin la yahaa Cabdiyare oo Garowe jooga markii ugu dambeysay, oo runtii waxa weeye doorashadii laga helay oo Australia uga yimi, oo Siciid Deni dirida diray dirida. Saaxiibkii Cabdiyare, Cabdiyare saaxiib soo dhow. Abuukarra waa salaamaya, Abuukarra waa soo qabtay.
War Cabdiyare safarka dheer oo soo galaya iga daran. War salaamu calaykum Cabdiyare, ku soco.
Cabdiyare saaxiib baa waxa weeye Australia ka soo
Ah, war waa islaamnimo iyo meel maqaxyaa fadhiyaa, aad uma hadli karo. Aad baan idin salaamay. Hadda ilaa 5 beri baan joogaa Garowe. Doorashadiina waa dhacday. Anigu muhiimadeedin doorasho nabada ka dhacday ahayd Garowe, ma aha inaan heleeno, ma garatay? Marka Ilaahay mahadiisa taasina way dhacday, aad bayna loo fiican yahay. Arrintaasaa ka hadlayseenna, nimankaas aad haddaay meesha kusoo qaadateen waa dad aan wax badan fahansanayn. Dadka Soomaaliyeed haddeer dhammaantood arrintaas ka dhacday Etoobiya runtii aad bay isugu soo dhaweysay. Anugu hadda dadka hadda aan xalay iyo la sheekaysanayay aad bay uga xumaayeen. Xataa dhalinyaradu waxay aaminsanaayeen inay waddankooda ku dagaalamaan. Dowladda Soomaaliyeed si kastaba hawl wax dadku ha uga tirsadeen ama ha uga sheegteen, laakiin in 100% dadka haddeer joogay waddanka waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliyeed la garab istaago, arrintaasna lagu garab istaago oo madaxweynuhu hadda dadaaladu wado. Waxaana xataa ogahay dad Soomaaliyeed oo badan oo hadda xalay aqoon-yahanaayo meelahan ku shiray, oo anigu aan inkastoo aan ka qayb gelin, laakiin telefoonka aan mar kaga mid ahaa dadkii ka hadlay in qoladan Deni iyo hadda dee xukunka qabsatay oo dib ugu soo noqotay inay dee sidii hore ay dalka ku wadeen wax ka bedelaan oo Dowladda Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan, maadaama wixii wax ka weyna yimaadeen. Marka runtii waxyaabaha internetyada lagu qorqoraayo, dadka meelahaas iska frustratedka ah oo aan waddanka ka warhayno, intay meelaha soo qoraa Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiixay iyo kalaa saxiixay, waxaasi waddanka kama jiraan. Waa dad iska frustrated ah. Dadka Soomaaliyeedna anigu waxaan ku talinayaa, dee xilligii la kala qaybqaybsami lahaa ma jiro. Dadkan waa ujeedaan, Etoobiyaan dhulkeeni qaadanaya oo maalinba maalinba in yar raba inay goostaan, kadibna isagoo dhan wada qaataan. War hadda haddaad tegtid oo banaanada tegtid, anigu waxaan arkay xataa dad maqaaxiyo dhan oo dadka ku hadlaya oo af Oromo ku hadlaya.